De maxaan yeelanaa? Masaa maxuu ku hagaagayaan? Kuma hagaagayaan de Barre, kuma hagaagayaan. Marka ciyaalkiisi buu isag dhigay iyo videoga nala mareegsanayna waa run, waa wax khalada. Laakiin Barro, halka hypocrisie-ga maaragtay indhaha layska tuurayaan ka yaamay anigu. War tous les partis politiques, xisbiyada Jabuuti ka jira oo dhan onclo bay ku dhisan yihiin, nin walba ninkiisaa ku duursan. Waxa aan bedelnaa ni leenahay Barre, c'est ça qu'on veut changer. Isagaa farta ku wada fiiqaysaan yar eeg waxa kale meesha jooga oncloyada soo jabsada niu kari leenahay jusqu'à présent baan leenahay. Waa idigada nagula xidhay, soo jabsada, soo wada baxa, aan israacno. Maxaan kala nahay aniga adigu Barre? Maxaan kala nahay? Maxaa noo dhexeeya? Maxaa isku haynaa?
Waan ogolahay, waan ogolahay. Laakiin
Waxa weeyaan Barre, xisbiyadii oo dhan baa sidaa ku dhisan. Raggan wada loolamayo beri hadday meesha qabtaan ubadkooga iyo wixii sariirta u saaray iyo wixii maaragtay madbaxa ugu jira inay soo wada fadhiistaan la yaabina. Aan bedelno Barre arrinkan, aan bedelno. Dad wada midaan nahay oon kuliyada soo jabsada, nin walba ninkiisuu daba fadhiya. Markaa doonaysaan inaad ku qabsataan isaga in ninkiisii uu daba dhigay, ma hagaajin kartaan dee. Xal uma socotaan markaa, xal aad u socotaan markaa ma jirto. Xalku waxa weeyaan waar aan soo jabsanno idigado, aan israacno, waxba nooma dhexeeyaan. Waxba nooma dhexeeyaan aniga iyo ninka kale maaragtay.
Waar waa
Bare, maxaan qabanaa unbay nigaga wada dhigtay. War Barrow, rag baa jooga Jabuuti.
Waan garanay.
Bare, dad kalena way nala joogaan. Inaadeer, waxa weeyaan rag baa jooga Jabuuti noo cadaystay oo kule meeshii anaga ka talino saan doonaa yeelayna, soo maaha? U soo galaan nagu kari laanaho, waar aan wada galno, aan israacno, raggan aan hor joogsanno. Macali ka soo dhaceen waa lagu xidhaa kuleedahay.